Cali Xagjar oo ka mid a warbaahinta gobolka Salal ayaa maalintii labaad ku xidhan magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salal. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Wararka naga soo gaadhaya degmada Saylac ee xarunta gobolka Awdal ayaa tibaaxaya in magaalada Lowyacaddo ee ku taal sohodinta gobolka Salal uu la wadaago dalka Jabuuti uu ku xidhan yahay maalintii labaad weriye Cali Xajar oo ka howlgala TV-ga Star, kaas oo ay xabsiga u taxaabeen laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Lowyacaddo. Xadhigga weriyahan ayaa waxa uu ka mid yahay tacadiga lagu hayo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan ee guud ahaan ka jirta Somaliland, kaas oo u muuqda mid soo noqnoqonaya, waxaana uu ka qayb yahay cadaadiska iyo caburinta uu caadaystay xisbulxaakimka talada dalka haya inuu kula kaco saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ilaa hadda ku soo qulqulaya istuudiyaha warqabadka ee xarunta Rayo TV dadweynaha ka hadlaya ee aad uga soo horjeeda xadhigga weriye Cali Xajar, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Marka isagoo nolol maalmeedkiisii wata oo shaqo ka duubaya oo yimiday Lawyacado, asgardaa wuxuu yimiday gurigii yimiday meelaha cagafcagafyo iyo ilaa 20 iskarogogii waaweynaa ilaa xagga kala si tallaabayuu duubay.
Waan gartay.
Markaasna markuu habeennimadii soo oyday meelaha abaar 5-tii aroornimo ayaa amar laga soo bixiyey Hargeysa iyo adi Jabuuti is wala wata. Markaasaa darteed baa lagu yaa laleeyahay Cali Xajar uu xidhan yahay.
Waan gartay. Kolkaa waa maalintii labaad buu xidhan yahay.
Waxaa kaloo jirta haddaan nahay ehelkii, hooyadii iyo aabihii cidba looma sii daynayo. Markaa meeshaa dhibaataa ka taagan, walaa dhibaataa ka taagan, waxba looma ogolo inaa loo galo. Waxaa la leeyahay ilaa aad keentay memory kamarada aad ku duubtay laguma sii.
Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.